Adeer, 46,000 coda mucaaradka Gabiley lahayd annagaa keennay. 47,000 waxaan ku biirinay xukuumadda ku biirinoo maanta aanu kula shuraakowno.
Ilaahay baa naga dhaliyey, laakiin waxaa la calaaminayo dee in gaaroo isballansatay weeyaane. Annagu wax shaqo oonu ku leenahay gobol ahaan iyo degmo ahaan midna ma jirto.
Iska leh annaga cid wax nagala tashato Habar Walbaa shirasan tirina ma jirto.
Habar Awal oo shir loo diiday ma ogin, manaanaan maqal, lanamana soo ogeysiin.
Markaa shirkaasi annaga nama khuseeyo. Dad Habar Awal u jawaabaya oo Habar Awal isku jawaabaysana ma yihin.
Shirkaasi ma aha mid annagana khuseeya oo aanu ognahay. Maanta Subeer Awal wax ka maqan oo maanta shir loo qabto ma jiro.
Markaas ku dhawaaqeen maaha mid maaragtay na khuseeya, maaha mid Subeer Awal khuseeyana maaha. Nimankaasina niman afka Subeer Awal ku hadli kara maaha.
Habar Awal soo noqdo, wanaaggeeda ka shaqeeya.
Marka la leeyahay Habar Awalay garoon iskugu imo oo iskugu kaalay, Habar Awal lagama hadlaye, waa mudaharaad.
Haddii haddaba codkii Gabiley maanta lagu buturiyo oo lagu mucaarad laga sameeyo dowladda, annagoo Gabiley haddaan nahay ciddii codka lahayd baan nahay maanta haddaba waana noqonay, mana ogolin.
Shirkii Habar Awal maaha umana ega, sababta oo ah garoon waxaa loo ogaa in kubad lagu ciyaaro.
Waxa weeyaan annagu mudaharaadka aad ku baaqdeen salaadiiney kama qayb gelayno, dadka iyagana aanu matele ee aanu magaranaysaa cuqaa.
Qolada Habar Awalna ka hadlaysaa markaan doorashada dambeeye ka soo qaado, qolada Habar Awal ka hadlaysaa xisbiga doorashada xisbiga xorriyadda horta ma codok mayn ahayn. Cidda soo saartay xisbigu afar jeer buu tartamay. Mar waxa ku soo baxay, maxaan ku raayaan, Siilaanyo ayaa ku dhacay, codkii u badnaa Gabiley baa laga siiyey. Mar labaadkii Siilaanyo ku soo baxay isagaa la doortay. Mar saddexaadkii Muuse la doortay. Mar afraadkii xisbigaa ku soo baxay. Afarta jeerba Gabiley baa laga doortay. Codkii Gabiley ee xisbiga 46,000 oo cod, 47,000 oo dhowdhow ayuu ahaa. Waa codka ugu inta ka hadlaysa maanta ka hadlaysay maanta loo qaybay 50% qaybka cod ka mida weeyaan. Haddii haddaba codkii Gabiley maanta lagu buturiyo oo lagu mucaarad laga sameeyo dowladda, annagoo Gabiley haddaan nahay ciddii codka lahayd baan nahay maanta haddaba waana noqonay, mana ogolin in mucaarad lagu sameeyo. Ninka mucaarad soo doonaya ee mucaarad noqon doonaya dee adeer waqti bannaanka hawl baxo, magacuu naga dhexeeyaa, Habar baa naga dhexaysa, Sacad Muuse naga dhexeeya, magaca lagu hanjabaya iyo codka lagu hanjabaya naga dhexeeya. Arrinkaas waxaan leeyahay salaadiinta argaa hogaaminaysa, magaca uu naga dhexeeyaa, aan ixtiraamno, aanu kala xishoonno, aan istixgelinaada. Waxaa qurux badan waxaan Sacad Muuse heshiis ku hayn. Horta Sacad Muuse ku heshiiyey inuu mucaarad noqdo anu ma garanayo, mana joogin. Waxaan ahay hogaamiyaasha ugu sarreeya Sacad Muuse. Cidda isku tashatay Habar Awal inay noqoto mucaarid oo ay maanta dhagaxa qaato, buur fuusho, dadka kiciso, taasina meel ka timid ma ogin. Adeer, 46,000 coda mucaaradka Gabiley lahayd annagaa keennay. 47,000 waxaan ku biirinay xukuumadda ku biirinoo maanta aanu kula shuraakowno.
Maanta waxay tahay shir baa la aclaabiyey loogu yeedhay Habar Awal. Annagu Habar Waloo nahay, Ilaahay baa naga dhaliyey, laakiin waxaa la calaaminayo dee in gaaroo isballansatay weeyaane. Annagu wax shaqo oonu ku leenahay gobol ahaan iyo degmo ahaan midna ma jirto. Sidaasaa noo ballana. Dowladda waa la shaqaynaynaa, xusbiga waa la shaqaynaynaa, dadweynaha reer Somalilandna majoritigiisaanu la shaqaynaynaa. Sidaasaanu isku raacsannahay.
Aan lagu wada socon oon reerku ka wada tashan, cidda waduunbaa iska leh. Annaga cid wax nagala tashato Habar Walbaa shirasan tirina ma jirto. Warkaa Hargeysa laga sheegayo wax alla wax nalaga tixgeliyey ma jirto. Sidaa darteed wax naga khuseeyaa ma jirto. Habar Awalna maanta balaayo haysaa ma jirto oon u shirnaa maanta. Waxaan leenahay qarankeenna cadow badan baaba ku soo maqane, cadowgaasaan iskaga dhicin lahayn innagoo isku duuban qaran ahaan ayaa u baahan inaan iska difaacno cadowga dibadda inagaga imanaya. Reerka Habar Awal la yidhaahna shir baa naloo diiday inuu meel ka soo idhaahdo waa xaaraan weeye. Cid shir u diidi kartaa ma jirto. Gobonnimo iyo karaamaan leenahay. Maalinta Habar Awal doonayo inuu shiro waa laga tale laga wada qayb galay bay noqon doontaa oo aan cidina hor joogsanayn.
Miidiyaha iyo idaacadaha waxaanu ka maqlaynay Habar Awal oo shir loo diiday. Ma ogin, manaanaan maqal, lanamana soo ogeysiin.
Waxaanan u malaynayaa maanta dalka halka uu marayo reer baa shir loo diiday way dhaafsan tahay, qarannimadeennii baa laysku haystaa. Somalilan oo midii taa dadaal ha ka gasho, waxna ha ka qabato. Ta inoo baahanina waa taa, tanna manaanaan maqal, ma ogin, lanagamana talagelin.
Inaananu annagu u jawaabayn Habar Awal isu jawaabasa aananu ahayn, ee laakiin arrinkaa Habar Awal annagoo ah aan wax lanaga soo ogeysiin, aan wax lanagala socodsiiyey jirin, ciddii wadda uunbay ku eeg tahay. Annagu lama qabno shirkaasi, lama qabno. Nabadgelyada iyo arrinkeega iyaanu ka shaqaynaynaa. Waddankiina waa lagu soo duulo, wakaade odayaashuba sheegeen in maanta isku duubni mooye wax kaloo wax lagaga baxaya aynay jirin. Markaa shirkaasi annaga nama khuseeyo. Dad Habar Awal u jawaabaya oo Habar Awal isku jawaabaysana ma yihin, laakiin dantaasaanu leenahay oo la noola iman ma lihin dantaa nimankaasi wataan.
Shirkaasi ma aha mid annagana khuseeya oo aannu ognahay maanta Subeer Awal wax ka maqan oo maanta shir loo qabto ama shir loogu diidaa ma jiro. Oo Subeer Awal garoonkaasi ay ku dhawaaqeen maaha Subeer Awal shirkiisa in ay ku qabtaan oo ay noogu baaqaan oo ay dadka waxgeliyaan, taasi waannu ka soo hor jeednaa. Talena kuma lihin, arrinna kuma lihin. Dowladda maanta waddanka haysata ee xisbiga Waddani ayaannu u shaqaynaynaa, nabadgelyadaan ka shaqaynaynaa. Waddanka waa lagu soo duulay.
Annagu waxaanu nahay Subeer Awalka la sheegayaanu nahay Hargeysa ilaa Gabiley. Waxaanu leenahay arrinka maanta ay nimankaasi ku dhawaaqeen maaha mid maaragtay na khuseeya maaha, mid Subeer Awal khuseeyana maaha. Nimankaasina niman afka Subeer Awal ku hadli kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maanta waddanku horumar buu higsanayaa. Dhaqdhaqaaqa aqoonsi ee soo socday la sheegaya ayaa laga hortegayaa.
Marka dee dad in yaroo dan lihi ayayna dadka argagixiso ku samayn, dumarkii carruurtana ayaan laysku dilin. Waxaana leeyahay hala kala xishooda, waddankana iminkana inaga haysanay, horena iminka inaguma u haysanay. Marka
Haddaba shirkaa halkaa annagu idaa miidiyum baanu ka maqalnay, cuqaal dhaqan baanu nahay, raggii budhigga u ahaa dhaqankaanu nahay. Inuu annaga naga yimaado waxna laga siiyay ahayd, dadka yagii aan fahansiinay ahayd. Waxa weeye walaalayaal, soo noqda oo Habar Awalu soo noqda, Habar Awalu soo noqda, wanaaggeeda ka shaqeeya oo nabadgelyada qaranka ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Marka la leeyahay Habar Awalay garoon iskugu imo oo iskugu kaalay, maaha danta Habar Awal lagama hadlaye, waa mudaharaad. Sida caaqilka iga horreeyey sheegay, Habar Awal hadday shirayso oo ay shir doonayso inay qabato, shir ducoodyaa ka horreeya, meel lagu qabtuu leeyahay. Aha shir Habar Awal oo la qabanayo oo ay ka wada tashatay. Marka la leeyahay garoon baa lagu qabanayaana waa fadeexad Habar Awal ay nimankaasi doonayaan inay fadeexadeeyaan. Habar Awal beelahay ka mid tahay, beel walba way shirtay.
Shirkii Habar Awal maaha, umana ega, sababta oo ah garoon waxaa loo ogaa in kubad lagu ciyaaro. Habar Awal iyo Sacad Muuse waxay lahaayeen geedka hoodale la yidhaa. Maalinta laga tashado ee Habar Awal ka tashato waxay leedahay arkaan iyo astaamo la isku habar wacday leedahay. Waxaa la yidhi hal candho weyn shirka marna waa laga weeciyaa, marna waa lagu weeciyaa. War shirkaasi maanta waa kii laga weecinayey.
Waxaanu maqmaqlaynay oo lalahaa maalmahan waxbaa halkaa Habara Walba halkaa garoonka Xawaadle imanaysa. Habar Awal dee Xawaadle garoonkeeda uu qaadayaba ma aha, waana mudaharaade, ma aha dee yacni shir iyo ma garanaysaa iyo laysku yimaado, waa yacni kicin dadweyne weeyaan qodobkaa ay ma garanaysaa nimankaa salaadiintii ku baaqeen. Subeera Walbaynu nahay, Habar Walbaynu nahay. Dee Suldaan Xasan baa innaga inoo ah suldaan, suldaankaa Suldaan Xasan Allah ha sharfee, joogaa aqalkiisii Hargeysuu fadhiyaa, kamanu muuqan. Dowladdana waanu la shaqaynay, waananu la shaqayn doonaa intaanu nool nahay. Waxa weeyaan annagu mudaharaadka aad ku baaqdeen salaadiiney kama qayb gelayno. Dadka iyagana aanu matelle ee aanu ma garanaysaa cuqaasha u nahayna waxaan u sheegaynaa inaanay ka qayb gelin fowdadaa la wado ee laga samaynayo Xawaadle.